Waa toontii aan soo dubay, kadibna waan soo fiiqay. Cirbidaas dunta madow ku jirta ayaana soo geliyey, waan ka jarayaa hadda. Haddaba sida loo isticmaalayo YouTube-keyga Leylo Official kasoo daawo iyo sida aan u sameyn doono haddii Ilaahay subxaanahu watacaala ku waafajiyo. Xagga TikTok haddaa igala socotidna follow saar, love saar. Leylo Official profilka ayuu saaran yahay, asagana waxaad sameysaa subscribe-ka saar. Waxyaabaha uu u fiican yahayna videoga dhammayso. Infection haddii uu ku daashado ama caabuqa hoosta ku dhaco ama qaleyl haddii aad tahay ama qoyaan wasaq badan oo cagaaran hadduu kaa socdo ama cuncun aad ka joogi lahda. Waa maxay infectionka dumarka? Waa caabuq ku dhaca xubinta taranka ee dumarka, wuxuuna saameeyaa farjiga, tubooyinka, minka iyo ugxaansidayaasha. Haddii aan la daaweynin wuxuu keenaa madhaliisnimo iyo in ay howlgabaan xubnahaas aan soo tilmaamay. Xubnaha oo ku dhaco infectionkan waxaana lagu dabiibaa ama lagu daaweeyaa toontan. Toontan haddii aad ma aragtay 10 cisho aad isticmaashid, cuncunkii, infectionkii, caabuqii hoosta ku dhacay dhammaan waad ka caafimaadi doontaa insha Allah. YouTube-keena Leylo Officialna kusoo biir, kor ayuu saaran yahay, follow saar. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin sida quruxda badan. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leylo Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogtayna, like, comment, share. Dhammaantiin mahadcelintiina marnaba kama daalo. Dhammaantiin soo dhadhawaada. Maanta waxaa idinla wadaagayaa toon gabdhaha infectionka daashaday ama cuncunka daashaday inay hoostooda soo dhacaysa aad mootid. Gabdho badan ayaa waxay igu dhaheen hoosta inuu isoo dhacay ayaan moodaa, haddii dhiigga caadada iisoo dhow yahay 2 wiig ama wiig ka hor, hoos inuu isoo dhacayaan moodaa, ama cuncun fara badanaan dareemaa, ama waxaan dareemaa qalleel fara badan. Dhammaan wuu kaa caawin doonaa toontan haddii aad sidii lagugu talagalay ama aan kuu sheegay aad u isticmaashid toontan. Yacnii waxyaabo badan infectionka ayuu aad u dilaa. Wuxuu keenaa dheecaan dabiici ama qoyaan dabiici ah dhanka farjiga, caabuqa ku dhaco dumarka ayuuna aad u caawiyaa. Saliid saytuunkaas lama kululeynayo, keligiis ayaad halkan kusoo shubay. Toontan waxaad isticmaalaysaa 10 maalmood. 10kaas maalmood inaad daa'imatid ayaa lagaa rabaa caadada markay kugu dhacdo kadib. Haddii caadada ay kaa maqan tahana sidoo kale 10 maalmood ayaad isticmaalaysaa haddii aadan uur lahayn. Waa kana farkeetadii ayaan soo geliyey toontii, kadibna dabka ayaa inoo shidan. Hadda dunta sida loo gelinayana waa idin tusi doonaa. Waa dun iyo cirbid. Yacni gabdho badanoo waxaan arka dhahaayo hadduu nagu fakado yaa naga soo saarayo, haddii aan habeen kasta gashto iga soo bixi waayo maxaan sameeyaa? Iyo dariska ayaa kaa soo saari doono. Commentiyo fara badan aan ku qoslay. Toontan hadda ka hor ayaan soo geliyey. Yaa dhibaatadaas ma laha toonta. Toontan sida siboosada ayay jilcanaanaysaa haddii aad sidaan u dubatid. Dabka ayaan saaray, waa kaasaa holaca birta koraad saaraysaa, sidii bataatiga ama baradhadii ayayna jileec noqonaysaa. Sidaad mootiin ma ahan. Hadduu gudaha iiga mirqo, haddii gudaha uu iga galo qayladeyda, haddii laysku soo baxo maxaan sameeyaa? Maya, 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 waxaas dhan ma ahan. Faa'iidada ay leedahay ayaa ka weyn. Dun ayaad ku xiraysaa. Duntana sidaan ugu xiraya anaa hadda idin tusi doono. Videoga dhammayso, waana ka heli doontiin insha Allah. Soo dhawaada, videogana like hala saaro meel wal kastoo joogtiin. Xoogaha inoo qaboobo. Asagoo diiramaad ah ayaan soo qaaday, hadda waan fiiqay. Kadibna waxaan sameeyey dubkii ayaan ka qaadayaa, kabacdina adigaa daawan doono insha Allah. Videogan dhammayso. Markaan sidaan dubka uga qaaday kadibna maxaan sameeyey? Duntii iyo diyaarsaneed iyo cirbidii ayaan soo qaatay. Cirbidii markaan soo qaatay sidaas ayaan uga soo dhex bixiyey. Wabacdeen waxaan rabaa inaan dhex geliyo saliidda. Saliidda markaan cabaar ku haayo, 3 saac camal ayaad saliidda ku haynaysaa. 10 habeen, habeenka markaa sariirta gelinaysaad gashanaysaa, subaxdii aroortiina waa iska soo saaraysaa. Dhibaatooyinka xagga makaanka ama minka ama mindhicirada ama waxyaabaha saxarada kugu dhejinayo oo kale, infectionka Ama haddii ay hormoonaadkaaga uu kugu badan yahay ama uu daciif yahay ugxaantaadoo kale, caado khalkhal hadduu ku haayo, dhammaan wuu ka caawin doonaa toontan. Toontan haddii aad daa'imatid ood maaragtay bil kasta 10 cisho ka isticmaashid, adigii dhakhtar waa isdayseen, waana ka maarmi doontaa. Saliid saytuunkaa sidaas u gelinaysaa, kadibna waa ka saaraysaa. Habeen walba midaad dubanaysaa 10 habeen, subaxdiina waa iska soo saaraysaa, qashinkaadna ku dari doontaa insha Allah. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, waa idin jecelahay meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Qof walbo muraadlan muraadkiisa macsileen Ilaahay ha siiyo, owlaad saalixiina dayibiinna Allah idin siiyo. Waa toontii aan soo dubay, kadibna waan soo fiiqay, cirbidaas dunta madow ku jirta ayaana soo geliyey, waan ka jarayaa hadda. Haddaba sida loo isticmaalayo YouTube-keyga Leyla Official kasoo daawo iyo sida aan u sameyn doono haddii Ilaahay subxaanahu watacaala ku waafajiyo. Xagga TikTok haddaa igala socotidna follow saar, love saar. Leyla Official profilka ayuu saaran yahay, asagana waxaad sameysaa subscribe-ka saar. Waxyaabaha uu u fiican yahayna videoga dhammayso. Infection hadduu ku daashado ama caabuqa hoosta ku dhaco ama qaleyl haddii aad tahay ama qoyaan wasaq badan oo cagaaran hadduu kaa socdo ama cuncun aad ka joogi la'da ama aad ka hoyo la'da hadduu ku haysto ama haddii dhibaatada xagga kaadida ay kaa haysato aad joogi la'dahay, dhammaan wuu kaa caawin doonaa toontan. Inta maalmood aad isticmaalaysidna waa habeenkii markaa sariirta tagtid. Infectionka waa maxay? Waa maxay infectionka? Dumarka waa caabuq ku dhaca xubinta taranka ee dumarka, wuxuuna saameeyaa farjiga, tubooyinka, minka iyo ugxaansidayaasha. Haddii aan la daaweynin wuxuu keenaa madhaliisnimo iyo in ay howlgabaan xubnahaas aan soo tilmaamay, xubnaha oo ku dhaco infectionkan. Waxaana lagu dabiibaa ama lagu daaweeyaa toontan. Toontan haddii aad ma aragtay 10 cisho aad isticmaashid, cuncunkii, infectionkii, caabuqii hoosta ku dhacay dhammaan waad ka caafimaadi doontaa insha Allah. YouTube-keena Leylo Officialna kusoo biir, kor ayuu saaran yahay, follow saar. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Sida 3 saac camal ayaad saliidda ku haynaysaa 10 habeen. Habeenka markaa sariirta gelinaysaad gashanaysaa, subaxdii aroortiina waa iska soo saaraysaa. Dhibaatooyinka xagga makaanka ama minka ama mindhicirada ama waxyaabaha saxarada kugu dhejinaya oo kale, infectionka, ama haddii ay hormoonaadkaaga uu kugu badan yahay ama uu daciif yahay ugxaantaada oo kale, caado khalkhal hadduu ku haayo, dhammaan wuu ka caawin doonaa toontan. Toontan haddii aad daa'imatid ood maaragtay bil kasta 10 cisho ka isticmaashid, adigii dhakhtar waa isdayseen, waana ka maarmi doontaa. Saliid saytuunkaa sidaas u gelinaysaa.